Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha madaxtooyada ee gobolada Bari ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayay waxbarashada sanad dugsiyeedkii 2014 ilaa 15 ee dugsiga Albayaan ee magaalada Burco. Madashan oo aada loo soo qabanqaabiyey waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, oo sheegay in iskuulkan Albayaan uu ka mid yahay iskuullada ugu wanaagsan ee gobolka, islamarkaana ka wasaarad ahaan ay ku faanaan.
Ugu mahadnaqaya maamulkan dugsiga iyo macallimiinta dugsigan Albayaan. Dugsigan waa dugsi gaar loo leeyahay, waxaanu ku jiraa dugsiyada tilmaaman.
Maamulaha iskuulka Albayaan ee magaalada Burco, Axmed Cilmi Ismaaciil Lafoole, ayaa isaguna ka waramay maraaxilkii iskuulkan, kuna tilmaamay mid leh tayo wanaagsan, jiilka dhigtaana ay yihiin kuwa ka dhisan cilmiyan iyo akhlaaqiyanba.
La furay 2011-kii, 2012-kii, waa 4 sano. Alxamdulilaah, waa midho dhal. Waxaanaanu rajo weyn ka qabnaa inay ardayda ugu cadcad noqdaan ee gobolka. Waxaanu doonaynaa inaannu furno. Dad baa jira gelinka dambe jecel oo habluhu u shaqeeyaan. Gelinka dambe ayaannu furaynaa, haddii Alla yidhi, sanadka dambe halka furaynaa.
Qaar ka mida macallimiinta dugsiga iyo waalidiin hadalka isaga dambeeyey ayaa iyaguna ammaanay maamulka iyo macallimiinta Albayaan. Waxaa geesta kale ay macallimiintu la dardaarmeen waalidiinta in wakhtiga fasaxa ay kobciyaan aqoonta ardayga ee aanay meelo kale u dirin.
Halkaasuu markaa macallinku levelkaasuu ka taagan yahay bulshada iyo waalidkii ardaydaba, inuu yahay qofka dadkii jahliga ka saaraya, ahna yahay barbaariyaha qofka mustaqbalka berri noqon doona.
Yahay markaa taa lafteeda lagu talagalo, lagu tarbiyaday ardayga, aada loola socdo, maamulka aada loola socdo.
Hablo da'aad yaryar oo ka mid ah ardayda dugsiga Albayaan ayaa iyaguna gabayo soo jiitay ka qaybgalayaasha oo ku ammaanayaan dugsiga iyo kaalmaha ay hooyooyinku kaga jiraan bulshada ku soo jeediyey munaasabadani.
Hooyadii hibe eebiyeyna haybe tahay, nolosha hoggaankeediina horseed muuqda tahay, marna hadhac lagu hirto anfiya kulayla tahay, ka habaamayno hal su-aaliya hadal iyo muran kama yaali. Hibe eebooyo ruuxii laga horaysiiya huqii hafeef xanuun kama dhammaatay.
Maankii tacliintiyo mawjadaha waxbarashada marna aan hilmaamin lagu daabaca weeye, daadihiye aqoonte dabargooye jaahilige hawday malaan.
Ugu dambeynna agaasimaha madaxtooyada ee gobolada Bari ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2014 ilaa 15 ee dugsiga Albayaan ee magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.